Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waa maalin jumco ah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, muslimiintuna ay dhammaantood wada tukadeen. Su-aashaan maanta kuu hayo waxaa weeye, ma jeceshahay inaad janno gasho? Ma rabtaa inaad ku noolaato raaxa meesha ugu dambaysa? Waxaan isleeyahay jawaabtu inay noqonayso nacam, waan rabaa. Haddaba waxaa ku hadhay waddadii aad u mari lahayd jannadaas iyada ah, wanaagga badan ee raaxa badan. Qalin soo qaado, waxaad qorataa qodobada jannada lagu galo, waana qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa inaad is dhahdo, war jannada qaaliga ah ee qur-aanka lagu sheegay seen ugu ciyaar ciyaar miyaan ku gelayaa? Maya. Ee shayga lagu gelayo soo shay culus ma aha? Waxaan leeyahay maya, shay culus ma aha. Hadduu shay culus yahay maba naloo dejiyeenba. Saa daraaddeed waa ashyaa haddii aad samayso aad u macaan oo aad u fudud. Kow, qodob koobaad, aliimaanu billah, Ilaahay inaad rumayso subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka Ilaahay markuu rumeeyo oo uusan cid kale la caabudin oo Ilaahay cid kale uusan la baryin, waa dariiqa ugu cajaa'ib badan oo jannada lagu galo subxaanahu jala wacalaa. Waxaad rumaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad rumaynaysaa rusushiisa, waxaad rumaynaysaa kutubtiisa, waxaad rumaynaysaa malaa'igtiisa iyo arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Inta haddii aan kasoo gudbo oo kulligood acmaasha qalbiga ah, waxaad la imaanaysaa wax la yidhaahdo alcamal asaalix. Ma taqaannaa camalka saalixa ah? Waa camalka waafaqsan laba shardi buu leeyahay. Ko, ikhlaas iyo Ilaahay dartii. Labo, sidii Nebi Moxamed uu noo baray inaad oola timaado oo aadan ku darin wax kale, aadan ziyaadinin, aadan nusqaaminin. Wallahi waa cibaado meesha ugu macaan oo ugu wanaagsan wey. Qodobka saddexaad, isla qodobkaa laftiisa oo ah camalka saalixa, maxaa ka mid a? Salaada oo tukato, hadda ilaaliso salaada, zakada ood bixiso, soonka ood soonto, xajka, arkaan islaam. Arkaan islaam waa cibaadada inta badan daahirka iyo muuqaalka tilmaanta wey. Idan kaalay, ma rabta inaad janno gasho? Qodobkii hore xusuuso, ma xusuusataa? Ma qoratay? Qodobka labaad ma garatay qiimaha uu leeyahay qodobka labaad? Aan mid saddexaad kuu sheego. Qodobka saddexaad oo waxyaalaha jannada lagu galo waaweyn ka mid a waxaa ka mid a ikraamu dayf, martida oo lasoo dhoweeyo. Maxaa yeelay martidu waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Inuu qof marti a kuu yimaado, iimaankaagaa ku xidhan inaad karaamayso ood soo dhoweyso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfa, nabigaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ma jeceshahay martidaada? Raxmad baa la socota, ducadaada duca ayaa la socota. Ilaahay wuxuu kugu barakaynayaa xoolahaaga iyo awlaadaada. Soo dhowee martida, baahi tir, wax alla waxadayso ha ka hakranin eesi. Xuquuq alukhuwa, inaad garato walaalnimada. Maxaa yeelay qofku markuu noqdo qof muslimiinta jecel, markuu yaho, ma taqaannaa dadka carshiga Ilaahay hooskiisa harsada waxaa ka mid a warajulaani taxaabaa fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi. Ma u jeceshahay dadka Ilahay darti, mise waxaad u jeceshahay qabaliya iyo maslaxad kale? Waa inaad dadka u jeclaato lilah bas, Ilaahay dartii waa inaad u jeclaato subxaana wa tacaala. Waxyaalaha jannada lagu galay, alcadl, cadaaladda ka mida, cadaaladda naftaada, labada qofeed kala xukumayso, cadaaladda xaasaskaaga, cadaaladda caruurtaada. Cadaaladdu waa shay qima islaamka meesha ugu sarraysa ayay cadaaladdu joogtaa. Waxaa kaloo ka mid a asabru cala albalaa. Qofka mu'minka waa la imtixaamaa, xoolahaagaa lagu imtixaami, jirkaagaa lagugu imtixaami, waa lagu imtixaami. Waa inaad ku sabarta imtixaanka. Maxaa yeelay haddaad ku sabirto waxyaalaha jannada lagu galo. Attaqwa, attaqwa waa shayga ashyaada ugu cajaa'ibsan ee adduunkaba loo soo saaray, waa attaqwa waalkhashya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baqdo muuqaalkaaga iyo gudaha waxa ku jira subxaanahu jala wacala. Asidq, carabkaaga ood runta ka sheegto. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Waxyaalaha jannada lagu galo asidqiga ka mida aljihaadu fii sabiili illah, alshahaadatu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa inaad ku shahiido oo aad u dagaalanto waa asbaabaha jannada lagu galo. Attawba, inaad Ilahay usoo noqoto, mar walboo dambaabto inaad Ilahay gacmaha u taagto subxaanahu jala wacala. Waxaa kaloo ka mid a shirkiga iyo gaalnimada inaad ka tagto, macaasida iyo dunuubta waaweyn inaad ka tagto. Ma jeceshahay mar labaad inaad janno gasho? Haddii aad rabto inaad janno gasho, Allah jeclow. Haddaad rabto inaad janno gasho, rasuulkiisa jeclow.
Sala allahu caleyh wasalam. Haddaad rabta inaad janno gasho, islaamka jeclow, maxaa yeelay waa sacaadadaada, waa liibaantaada, waa guushaada adduun iyo aakhiro. Waxaan rajaynayaa xalaqa aan tan ahayn inaan iskugu imaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.